Calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla galabtay. Anugu waqtiga UK, London, Ingiriiska, galab baan joogaa. Maqribkiibaa hadda waxaa iga dhiman qiyaasi adigu 1 saac 4 daqiiqa meelahaas. Marka casar bay ii tahay aniga waqtiga UK, Ingiriiska, London. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal kooban oo gaaban oon badnayn, aada u gaaban, arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo waxa ka socda maantay baa waxaan ka dhiiban tala bixin iyo ra'yiga say ila tahay. Warkaas iyo ra'yigaasna waa soo koobahaya, daqiiqado yar oon badnayn ayaan soo koobayaa. Marka waa iska ciwaankii guud oo kale wey, headline weeye. Maantay faahfaahin ma jirto, war badanna ma jiro. Warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka: qaala tacaala: waatiicu llah waatiicu llah. Aada u fara badan dhulkaad degantihiinna waa weyn yahay, waa dhulka Soomaaliya ugu barwaaqada badan. Waxaa idinku xiga waa Jubbaland. Waxaa loo baahan yahay marka xaaladiinu meeshay maanta marayso 3da Abril 2026 waa meel halis ah wey. Waxaa loo baahan yahay marka xal. Maxaa xal ah Koonfur Galbeed? Xalka waxaa weeye aayadda Qur-aanka idii akhriyay: qaala tacaala: wa atiicullaha wa rasuulahu. Wax ka horeyn kara ma leh. Inaad Rabbi iyo rasuul warkooda iyo talooda qaadato baan adduun iyo aakharaba khayrkaaga iyo wanaagaaga ku jira. Maxaa ku xiga? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Aayaddaasaad ku dhaqmaysaan. Ciwaankaygu waxaa weeye, waa ka duwan yahay ciwaanadii maalmahan. Ciwaankayga waxaa weeye maantay Koonfur Galbeed, Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne hore Soomaaliya, 21 sano ka talinayey, 69-kii ilaa 91-dii. Ninka ku xiga waa Sheekh Shariif Cabdinuur oo laysku raacsan yahay inuu Soomaalida 100-kan sano ugu aqoon badnaa, Allahu naxariistee, oo dhowr sano ka hor dhintay. Ninka saddexaad waa Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaas Khaliif Ugaas Rooble waxaa laga yaabaa dhalinyarada inaysan garanayn, laakiin odayaasha waaweyn oo aniga iyo wixii iga weyn iyo inta anugu u yarhay waa nin la yaqaan oo wuxuu ahaa ugaaska Xawaadle. Ugaasyada Soomaali laga yaqaano dadka ugu magac dheer buu ku jiray. Saddexdaasu waa ciwaankayga qeybta hore. Qeybta labaad ciwaankayga waa madaxweynaha Soomaaliya hadda, Xasan Maxamuud, Sheekh Cali Wajiis iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaan marka rabaa saddexna inaad ku dayataan oo dadka dabeecadooda leh aad madax ka dhigataan adinka Koonfur Galbeed, oo arrinta taladiinna aad maanta ayaga u dhiibataan. Saddexna in laga ilaaliyo talada Koonfur Galbeed oo dhaqankooda iyo dabeecadooda wixii leh inay iska fogeysaan. Saddexda dhaqanka fiican ood ku dayanaysaan waxaa weeye: kow waa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Siyaasiyiintiina wixii dabeecaddii Maxamed Siyaad Barre oo kale leh ka doorta oo madaxweyne Koonfur Galbeed uga dhigta oo guddoomiye baarlamaan uga dhigta, oo haddaad madaxweyne iyo baramister u tartamaysaan geysta. Haddaad shiikh dooranaysaan adinka Koonfur Galbeedana, Sheekh Shariif Cabdinuur oo kale cilmigiisi iyo dabeecaddiisi iyo akhlaaqdiisi nin leh doorta. Haddii oday dhaqameed idii hadlayo marka Soomaaliya isku yimaadaan, haddii la yidhaha hal nin haw hadlo oo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, dhaqankii Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaskii Xawaadle, waagii waxaan ka hadlaynaa dowladdii Siyaad Barre ay jirtay 91 wixii ka horreeyey, Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahaa ugaaska Xawaadle, markaas ninkaa dhaqankiisii oo kale oday leh oo oday dhaqameeda madax ka dhigta adin Koonfur Galbeeda. Intaa waa dadka fiican. Dadka xunoo ka dheeraanaysaan waxaa weeye inuusan madaxweyne adiinan kana dhigan una aqoonsanin, warkiisana yeelin, idiinna talin mid Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankiisa leh oo Koonfur Galbeeda, oodan Koonfur Galbeedna madaxweyne uga dhigin, baarlamaanna geysanin, prime minister iyo madaxweynena usan Koonfur Galbeed ku matilin oo noo tartan adin oran. Ninka aad markuu dhaho shiikh baad idin dhahaysaan, shiikh matiida, shaydaan baad tada cayrinaysaan. Waa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo hadalka Cali Wajiis kiile, Sheekh Cali Wajiis midka la yiraaho.
Wixii Koonfur Galbeed oo Digil iyo Miriflaah oo dhaqanka iyo hadalka iyo dabeecadda iyo akhlaaqda Sheekh Cali Wajiis oo kale leh waa shaydaan, shiikh mah, kaasoo kale cayriya. Ninka guddoomiye iyo aad ka dhiganaysaan baarlamaan iyo wuxuu matalayaa Soomaaliya, madaxweyne ku matalaya Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe kale ha ka dhiganina. Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe aad dhahdaan adinka ama Sooma u taqaanaa, laakiin anugu waxaan u aqaan Shaydaan Madoobe, Shaydaan Aadan Madoobaan u aqaanaa. Waa shaydaan, hadalkiisu waa hadal shaydaan, ficilkiisu waa ficil shaydaan, dhaqankiisu waa dhaqan shaydaan. Koonfur Galbeedna ma matali karo. Marka waxaa idin siiyey lix, saddex fiicanood ku dayanaysaan iyo saddex xun ood ka leexanaysaan. Waxaad u baahan tihiin marka, maxaan ku heshiin karnaa annaga Koonfur Galbeeda? Maxaa heshiiskanaga dhibaato ah oo burburin karta oo inaan heshiin weyno oo kala tagna maxaa keenaya? Bal hadda aayadahan Qur-aankaa dhegaysa. Marka saddexdan aayad waxay ka hadlayaan dhaqamada aad ka dheeraanaysaan dadka iska leh. Saddexdan aayad baad ku fiirinaysaan oo ku cabiraysaan Qur-aanka. Qaala tacaala: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Saddexdaas aayad waxay ku jiraan Suuratulbaqara. Saddexdaas dhaqan ninkii iska leh Koonfur Galbeed madaxweynena uma noqon karo, shiikhna uma noqon karo, siyaasi matalana uma noqon karo, ugaasna uma noqon karo, oday dhaqameedna uma noqon karo, magaca Koonfur Galbeedna kuma hadli karo. Sababto saddexdaas aayadba waxay ka hadlayaan waa dadka dhaqamada xun oo munaafiqiinta oo gaalada ah oo allakajeedka oo sharta ka shaqeeyo naar loogu talagalay. Dhaqankoodu waa saddexdaas dhaqan. Saddexdaas aayad baa ka hadlaya. Dadka aad raacaysaan, dooranaysaan, ka dambaynaysaan, tixgelinaysaan, bal hadda aayaddan Qur-aankaa dhegeyso. Dadkii xumaa soo aay saddex aayad idiima saarin, dadka wanaagsanna bal hadda aayaddan Qur-aanka oo la raba inaad talada u dhiibataan ood ka dambaysaan oo ixtiraamtaan oo tixgelisaan, calaamadda Ilaahay ku sheegay bal dhegeysto, Koonfur Galbeedo. Qaala tacaala:
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Aayadan tafsiirkeeda marka aan idiin taabto, waxay ka hadlaysaa Suhaybu Ruum. Suhaybu Ruumi wuxuu ahaa nin Carab ah. Isagoo ilmo yara baa ciddiisii la weeraray. Qoladii weerartay baa gumaaday, waa la gatay. Ilmo yarba waa saqiira. Roomaankii baa laa gatay, qoladii Kiristaanka, qolada Romaaniyanta yaa gumaysan jiray. Luuqadoodiibuu bartay, mudduu ku noola, waa kasoo fakaday, Makuu yimid isagoo nin weyna. Kadib nebigaa soo baxay isagoo waayeela oo Ilaahay uu soo saaro, nebi ka dhigay. Wuu raacay, waa rumeeyey. Kadib inuu Madiine u haajiro damcay. Qoladii Qureysheed baa waxay dhaheen: "Maka uma socotid, waad joogaysaa." Wuxuu yidhi: "War niman yahow, anu warta da' baana, mar dhow waa dhimanaya. Ninkaasaan rabaa inaan raaco oo u tago oo rumeeyo oo diintiisa aan qaato. Waana qaatay, waa raacay, waa rumeeyey. Marka iska kaydaaya, waxna idinku tari maayo. Anugu Qurayshna miih, da'na waa waxa ii anfacaya male, maxaa iga rabtaan?" Waxay dhaheen: "Waxaad maal leedahay haddaad nagu wareegsiiya, hanti aad leedahay oo ku yaala magaalada Maka, waa yeelina oo kusii daynina." Qaatuu yiri: "Wax alla waxaan leeyahay qaata, lafahayga ma ii deynaysaan?" Haa, Annabi Maxamed iyo u taga Madiina sal Allahu aleyh wasalam. Haabay dheheen. Isaga marka Roomaan maaha, waa nin Carab ah, laakiin ciddiisiibaa la gumaaday. Waagii hore waa laisgumaysan jiray, waa la gatay, Roomaankiibaa gatay, kuwaasaa gumaysan jiray. Luuqadoodu ku waxay ugu bixeen marka Suhayb Rumi, luuqadii ku hadli jiray Roomaanka, laakiin asaga waa nin asalkiisa Carab ah wey. Aayadaasaa marka Ilaahay kusoo dejiyey. Nebigu intuu soo socdaa loo sheegay, waxaa la wuu soo socdaa, xoolihiisiina wuu gatay, Ilaahay iyo Rabbi iyo Rasuul iyo aakharo yuu ku gatay inuu rumeeyo xaqa. Marka nebigu markuu arkay waa u bishaareeyey: "Wixii Ilaahay aad ka gadatay waad ku guulaysatay," baa yaa nebigu yiri sal Allahu alayh waali wasalam.
Adinka marka ninka aad madax ka dhiganaysaan reer Koonfur Galbeed oo talada u dhiibanaysaan waa ninkaas rabbi rasuul iyo aakhara raba, adduunyo iyo maal aan waxba ku falayn, adinkana sidii Ilaahay amray idinkugu garqaadayo, idinkugu xaqsoorayo, cadaalad idinkugu garsooray. Aayaddii ciwaanka warkeena iyo saldhigga ahaana ku dhaqmayo. Qaala tacaala: wa atiicu llaha warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Ku dhaqmayo, adinka isku kiin ururnahayo, adin kala geynayno. Hadda 29 baan idii akhriyo oo warqadan ku qoran maabkan, laakiin waraaqaha kaloo ii qoran oon ka qortay odayaasha Koonfur Galbeed 37 lafood baa idinka haya. Qaar kale waxayba sheegayaan 40 waa ka badantihiin. Marka waxaa weye dhulkiinu waa weyn yahay, waadna fara badantihiin, dhul barwaaqana waa haysataan. Waxaa loo baahan yahay marka talada inaysan idinka halaabin, idinka luluufin, aadina talada gafine. Talo aan rabbiya rasuul lagu salaynin oo rabbiya rasuul loo daba fariisanayn ma hagaagayso. Marka inta Ilaahiina ka baqdaan oo rasuulkii sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed leesdore ku dabafayshaan oo raadkiisa qaadaan, aayadaha Qur-aanka iyo sunnada nebiga inta ku dabaqdaan noloshiina adduunyatan aakharaba, wa atiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Wax alaali wixii idin kala kaxaynaya, khilaafkiina ka shaqaynaya, jilib jilib isugu kindiraya, shar iyo balaayo idin imaanaya iska kaxeeya. Wixii ururintiina, isku soo dhaweyntiina, dhexdhexaadintiina, khilaafka in dhexdiina laga ka baxa ka shaqaynaya, dadkaa raaca oo madax ka dhigta oo doorta. Waayahay, waxaad markaa xaq u leedahay inaad dhahdo: Cabdirashiid, haddaad tala bixinaysid, khilaafkii see loo xalinaya? Ilaahay baa xaliyay. Qaala tacaala, aayaddan dhegeyso: Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, dalikum Allahu rabbi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilaahay wuxuu leeyahy wax alla waxaa isku khilaaftaan Rabbi baa loo celinaya. Marka markii khilaaf yimaado, waa in kitaabka Qur-aanka miiska lasoo saaraa, waa in sunnada nebiga lasoo saaraa miiska, waa in labadaas lagu kala baxaa. Waayahay, labadaa yaa ka hadlinaya? Marka aayaddan Qur-aankaa dhegeyso. Cidda gartaan qaadaysa oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga ka hadlinaysa oo dadka gartooda qaadaysa oo xaqa sugaysa oo baadilka meesha ka saaraysa, ayagana calaamadooda aayaddaana ku siinaysa. Qaala tacaala: fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Waka Ilaahay wuxuu yiri: haddaadiinan adinka waxa laga hadlayo iyo arrinta laysugu yimid garanaynin, dadka yaqaana waxa laga hadlayo u yeertoo weydiiya. Markii dad muslima gartooda la qaadayo, kow qofka garta qaadayo loo yeerayo waa nin sheekha oo diinta Islaamka yaqaano wey. Maahan alkulisto umburyaaka asasiina maaha waxa loo yeerayo. Jaahil aan waxna qorin, waxna akhrin, aan Qur-aan iyo diin iyo sunnaniba aqoonin maaha. Tuug mariyo muyo faraha kala xadaya maaha. Mid qabyaalidiistaa maaha. Mid jaajuus gaalo u shaqeeya maaha. Waxaa loo baahan yahay qof yaqaana diinta Islaamka oo sheikh ahoo cadaalad ahoo asaga laftigiisu ku toosan xaqa. Oo markuu xaqa ku toosan yahay haddana xaqii yaqaana, markuu haddana xaqii yaqaan haddana si cadaalada gartii u xukumaya. Intaan kuu sheegay oo af Soomaali kugu sheegay oo qofka la rabo inuu dad muslim kala xukumo laga rabo inuu shuruud leeyahay, shuruuddaasna Nebi Maxamed Ilahay ku amrayo. Bal hadda aayaddan Qur-aankaa dhegeyso. Qaala tacaala: Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaabin waumirtu liacdila baynakum, Allahu rabbuna warabukum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, Allahu yajmacu baynana wa ilayhi almasiir. Aayaddaasa Ilaahay kugu soo kooba. Intaasoo shuruud oo Nebi Maxamed Ilaahay uu ku ururiyey yaa laga rabaa ninka garta Koonfur Galbeed qaadayo shiikha Inuu intaa leeyahay, cilmigii leeyahay, toosnaan cilmiga lagu toosan yahay ee dadka iyo diinta iyo gadanaya dhulka iyo iibsanaya oo dhahaya Koonfur Galbeed lacag isiiya, anaa idiin gadanaye, dhulkaan idinka iibsan Koonfur Galbeed, dadkaan idinka gadan, jagooyinkii kuraastaan idinka iibsan, ilaa madaxweyne, ilaa prime minister, ilaa guddoomiye, ilaa iyo maamul goboleedka madaxweynihii, lacag ha laygu shubo. Lama rabo kaas. Waxaa la rabaa shilin xaaraana uu og yahay inuusan qaadanayn, inuu aqoon leeyahay, inuu haddana cadaalad wax ku xukumayo. Nebi Maxamed baa waxaa leeyahay, waxaa dhahda: "Wa umirtu liacdila baynakum Allahu rabbuna wa rabbukum." Ilaahay baa wuxuu amray ani Nebi Maxamed inaan cadaalad idinku maamulo. Waa inuu haddana cadaaladii wax ku maamulayo. Maxaa ii haray? In khilaaf laga dheeraada aayaddeedii waa idiin sheegay. Rabbi iyo rasuul in la raaco warkoodana oo laga tala qaatana waa idiin sheegay. In haddii layskhilaafo xooggiinu kala tegayo oo 29 lafood ama 37 lafood oo Koonfur Galbeeda ama 40 ama 45 lafood waxaad tihiinba inaad kala tegaysaan haddaad iskhilaaftaan. Ilaahayna muxuu jecel yahay? Dadka samirka qaata. Oo adduunyo laguma noolaan kara samir la'aan. Maalin kasta waxaad jeceshahay oo helaysidna heli maysid. Wixii marka markaas dadku wada rabo oo maslaxadooda guuda baa la raacayaa, maslaxadda gaarkaana oo qof qofna waa laga saarayaa meesha. Waxaan u malayn aayadihiina inay iga dhammaadeen, warkiina inuu iga soo gabagaboy. Waxaa idinkugu noqonayaa Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Shariif Cabdinuur iyo Ugaas Khaliif, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Maxamed Siyaad Barre 21 sano Soomaaliya wuxuu ku xukumay inuu isku hayo, laakiin waxaa kala kaxaynayay nimankan reer galbeedka oo Maxamed Siyaad Barre dirireen iyo raggii kacaanka, iyagoo Soomaaliya qabiil qabiil iyo jago iyo kursigan Maxamed Siyaad Barre ku fadhiya aad qaadan doontaan dalkii ku burburiyey oo isticmaalayay Soomaali iyo jawaasiis Soomaali ah ayaa burburiyey. Laakiin ninkan wuxuu ka shaqaynayay inuu isku hayo Soomaaliya. Shariif Cabdinuur USC baa u timi si lii sheegay, Lafool u deganaa. Waa nin la yaqaano Sheekh Shariif Cabdinuur, jaamacaddii Lafool macalinka ah. Waa ninka Soomaaliya 100kii sano ugu aqoonta badnaa xagga diinta Islaamka, uguna akhlaaq badnaa, uguna islaamsanaa, uguna soomaalisanaa inta laysku raacsan yahay. Waxay ku dhaheen, waxaad noo xalaalaysaa, inta Lafoola gurigiisa ugu tageen, in Daaroodka dhulkiisa iyo hantidiisa ay noo yihiin, annaga USC oo Hawiye inay xalaal noo yihiin. Wuxuu yidhi, wax ka jira mala warkiin. Inkastoo isaga ay qoladan Daaroodka, ma aqaan, Ogaadeenka reer Ugaaska baa u ahaa. Koley ninka Sheekh Cumar Faaruqon Maka kula sheekaystay maalinkaa Shariif gurigiisa waa tagay, wiilkiisa oo Maxamed oo reerland isla ahayn baa yiri, waa xanuunsan yahay aabba, kuma qaabili kara Cabdirashiid. Markaa Sheekh Cumar Faaruq baan aadnay. Markaas waa Sheekh Cumar Faaruq waa sheekaysanay, horena wuu ogaa, isna waa ii sheegay in Hawiyadii reer Ugaaska Ogaadeenka ay tahay. Shariifkana saasaan u malayn, Shariif Cabdinuur Nuwiis qoladan reer Ugaaska oo reer Warfaa inay tahaan u malayn. Marka wuxuu ku yiri, ama ree abte oo ahdeen ama cid kale ha ahaadeene, wuxuu ku yiri, dadka Daaroodku adinka USC Hawiyaha maalkooda iyo dhulkoodu waa idinka xaaraam wey. Waa ka tageen ayagoo awal waxay rabeen inay dhahaan Sheekh Cabdinuur, Sheekh Shariif Cabdinuur baa noo baneeyey hantida Daaroodka iyo dhulka Daaroodka. Ayagoo madaxa foorinaya bay iska tageen odayaashii USC oo Sheekh Shariif Cabdinuur rabay inay baadilka inay mataqaa shaabad ugu dhufto. Shariif Cabdinuur taariikhdiisa intaasaan ka haya. Ninkii la yidhaaho Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, mahmaha u lahaabaa jirta, laakiin mahmahaas anuu asaga kaa maqal. Waa la kulmay ugaaska, waa lii sheegi doonaa markaan la kulmay. Laakiin mahmahdan waxaan ka maqlay ninkaan janankaa taqaanaan, Biixi, ninkaan janankaa oo Mareexaan oo Biixi oo reer Diini. Ninkaasaan berigaan Soomaaliya joognay aan ka maqlay mahmahdan. Wuxuu wax badan buuna ka shaqaynayay Buulo Bardiye, Beledweyne in badan, isagoo laba xidiglaaba Hargeysa laga soo bedelay ilaa iyo maaqaan Gaashaale. Wuxuu ka shaqaynayay Beledweyne, Buulo Bardiye. Waa nin aniga Xawaadlaha iyo dhulkooda iga badiyo wey. Wuxuu yidhi Ugaas Khaliif Ugaas Roble wuxuu ku mahmaahi jiray, asagoo ii sheekeynaya Cabdirashiidow, markuu Xawaadlaha la hadlayo oo khilaaf dhexdooda xalinayo, wuxuu oran jiray: "Xawaadlow, kala tag waxaa ka fiican kala lulasho." Macnaha kala lulasho waxa weye dadkii iskumana fiicna, laakiin weli way is haystaanoo waa isla socdaan oo isku dhan bay u jeedaan. Kala tagna waxa weye inaan salaamba la kala qaadin, la kala guuro.
Oo wax Ilaahay uuntay dad ka dhexeey maa, qof walba iskii hortiisa inuu aado wey. Marka wuxuu oran jiray buu yidhi, Xawaadle inay kala tagaan oo qofba meel aado ama jilib kastoo Xawaadla meel inuu aado waxaa ka fiican Xawaadlo wax kala tabanaya inay haddana wada socdaan oo xawaadlanimadooda iyo dhulkooda ay waardiyeystaanoo khilaaf la waayi maayo waagii barye, ayadoo wax la kala tabanayo haddana walaalaya in la wada socdo. Marka mahmahdii anuu mahmahda kaa maqal, ninkaasaa ii sheegay, laakiin waa mahmah dhaxalgal ahoo oday ugaasa oo waxgarada oo muslim oo mu'min oo ku taliyo wey, waa tala fiican wey. Marka mahmahdii Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaska Xawaadlaha, idinkugu mahmaahina, waxaad samaysaan in la kala tago oo inta lafoodo hadda warqadan idinka hayo maabka Soomaalida oo dhan ku qoran yihiin aan idii akhriyay, inta kale oo waraqahi ugu qoran iyo inta kaleo la sheego ii qornaynba, ama 45 ahaada ama 29 jilib ahaadee, inaad ishaysataan adinkoo Koonfur Galbeeda yaa fiican. Inaad kala tagtaan oo dhul iyo dadba ku kala tagtaan iyo talo wax saxa maaha. Marka inta isku kiin ururinaysa oo aaminsan hadalkaas Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, dadkaa raaca oo madax ka dhigta. Wixii idin kala firdhinaya oo idin iibsanayana iska cayriya. Dadka inta badan aad madaxda ka dhiganaysaan ama hoggaanka u dhiibanaysaanna waa inuu dhaqankii Nebi Maxamed leeyay sal Allahu alayh waali wasalam. Ilaahoo Nebi Maxamed la hadlay, fiire aayaddan Qur-aankaa dhegeyso: Qul inii akhaaf in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaa tidhaahdaa baa layidhi, aniga Nebi Maxameda Ilaahay haddaan caasiyo cadaab weyn baan ka baqaya. Waa hadda Nebi Maxamed. Qaala tacaala: inaa fataxna laka fatxa mubiin liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. U fiirso, waa nebiga Ilaahay aayaddan iyo hadda idii akhrinayo, waa dembigiisii kii hore iyo kan dambaba la dhaafay baa waxaa Ilaahay leeyahay, waxaa dad ku dhahdaa, aniga Nebi Maxameda Ilaahay haddaan khilaafo cadaabkiisa weyn baan ka baqaya. Saasaa Ilahay u khilaafayn. Marka waxaa samaysaan dadka aan Ilaahay khilaafayn oo inta badan Ilaahay iska ilaa inay khilaafaan oo Ilaahay iyo Rasuulka sal alla alay slam daba socda oo mutaqiinta, dadkaa madax ka dhigta, hadday culummo tahay, hadday siyaasi tahay iyo hadday oday dhaqameed tahay. Mahamaadaas Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaska Xawaad, Allah u naxariistee, oo wiilkiisa Cabdiraxmaan ugaaska ah, oo haddana kii kale oo muxuu ahaa Ugaas Xasan, haddana Yuusuf oo Ugaas Xasan dhalay, hadda Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif Ugaas Rooble weeye ninka hadda Xawaadlaha xukuma oo wiil yar dhallinyaraa si la ii sheegay. Goormaan salaamay aniga gacantan Xawaadlaha markaan u booteynaya? Xawaadlo horta waa aniga Cabdirashiid Cali Miraa, Soomaalida qabiilooyinka aan aad isku naqaano, aniga number one Xawaadlay ah, in badan baa iska naqaanaa. Xawaadlaha markaan u booteynaya waxaan ku dhahaa gacantan waxaan ku salaamay Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaan kaloo ku salaamay Maxamed Cusmaan Maxamed Jeelle, oday golaha sare Cusmaan Maxamed Jeelle. Marka waxaan dhahaa anigu ninkii ugaaskiinahana waan salaamay, ninkii siyaasadda idinku sarreeyay dowladda Saabaro kacaan ka mid ahana waan salaamay. Marka oday waxaan ahay Xawaadlaha aad u baan safar u ahaa, waan la sheekaystay, waan u tegey. Markaasaan kulanay gurigiisa Buulo Berde, Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ninkaas janankaana waa iiga sheekayn jiray oon Xamar isku naqaanay, Jenaraal Biix, oo Buulo Barde iyo ugaaska aada isku yaqaaneen. Marka waxaa la rabaa reer Koonfur Galbeedow, arrintiinu meel halis bay maraysaa. Xaasi Maxamuud idaacada waxaan ka dhegaystay inuu idinla joogo Baydhabo. Ninkaa madaxweyne Soomaaliyeed sideedana uma dhaqmayo, hadal madaxweyne Soomaalina male, dhaqan madaxweyne Soomaalina male, ficil madaxweyne Soomaali male. Ninkaa isagaa waxba ha ka dhegaysanina. Markuu idinka tagana shartiisa Allah idinka xijaabo, intuu idinla joogana shar buu idinla dhex fadhiyay, Allah idinka xijaabo. Waxaa la mid ah wixii Cali Wajiis dhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa leh oo adinka ama Soomaali ah oo shiikh u taqaanaan. Cali Wajiis shiikh maaha. Ninkaa Sheekh Cali Wajiis u taqaanaan waa hal shaydaana oo mooryaana ah oo diintiisii gato, kaash ka dhigtay, lacag kaasha ka dhigtay wey. Aakharana male, adduunna male, shiikhna maaha, waa mooryaan wey. Kaas iyo wax la mida shiikhna ha ugu yeerinina, diinna ha ka qaadanina, kaalana kale xukunna ha dhihinina. Wixii adinkoo asaga ku dhaqanana waxba ha u dhiibinina, shiikhna maaha noocaase. Waxaa jira hadda khamiis iyo koofiyad layska qaato, Shaydaamo koofiyad qamiisyo wata baa soo batay oo magaca sheikh sheeganaya. Anuu generationkayga waxaan sheikh u naqaanay Sheekh Yuusuf Diraad iyo Sheekh Xuseen Caddo Ogaadeen iyo, maxaan ku rahdaa, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Cali Madow iyo Sheekh Daa'uud iyo dadkaasaan culimo u naqaana anagu, oo meel alla meeshay tagaan Soomaali isugu mid tahay, oon qabiil shuqul ku lahayn, oo dagaal qabiil shuqul ku lahayn, oo cadaalad darro shuqul ku lahayn, oo kitaab u akhrinayo. Waxaa soo baxay kuwo aan u bixiyay ashahaada beenlayaal oo qamiis iyo koofiyad wato, sida gaalka iyo munaafiqa iyo mooryaanka kasii daranba, haddana aayad Qur-aan iyo xadiis iyo siiro ku akhrinayo. Waxaa marka culimo maaha. Waxna ha ka dhegaysanina, hana dooranina, waxna ha u dhiibanina. Maxaa ii soo haray? Aadan Madoobe. Aadan Madoobe asna shiikh maaha. Adinku Sheekh Aadan Madoobe u taqaana, anuu Shaydaan Madoobe aan u aqaana. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa hadalkiisa, ficilkiisa iyo dhaqankiisa. Aadan Madoobe dhaqan shiikh ma leh, oo dhaqan guddoomiye baarlamaan ma leh, oo dhaqan Soomaali ma leh, oo dhaqan Muslim ma leh, oo dhaqan Koonfur Galbeed ma leh. Waa hal shaydaan ah oo calooshiisa u nool oo missionary wey, calooshiisa u shaqaysta wey. Waagu markuu baryo wuxuu cuna unbuu rabaa. Aakhara male, adduun male, waxba male. Wuxuu idin anfaca marka malaha. Asna shar buu la joogaa Baydhabo. Sharkiisa Allah idinka xijaa. Markuu tagana waxba ha ka dhegaysanin. Waxaan u malayn taladaydii Soomaalinimo aan idinku darsaday, reer Koonfur Galbeedo. Waana maalinkii afraad oon arrimihiina ka hadlayo wey. Guud ahaan aan Soomaali la hadlay, laakiin gaar ahaan warkaygu adinka uu ku socdo. Waa maalinkii afraad. Marka hawlihiina Allah idiin fuudeeyo. Wixii shar iyo idinla raba mataqaan balaayana Allah idinka xijaabo. Adinkuna waa inaad Muslim baa tihiine, kitaabka Qur-aanka iyo rasuulkiina sal Allahu alayh wasalam amarkooda inaad ku noolaataan oo ku shaqaysaan oo isugu timaadaan oo wax ku qaybsataan oo ku garantaan oo isugu cadaalad fashaan baa laydinka rabaa. Anigu Puntlandii baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay nimankan Waqooyi Bari la baxay oo Dhulbahantaan ka hadlay. Qoladan Isaaq oo Hargeysa jooga Somaliland markay aadeen mataqaan meesha la dhaho tuuladii yarada ku taallay Switzerland oo ay dhaheen waxaan raacaynaa Netanyahu iyo, maxaan ku rahdaa, Abraham Accord, waan ka hadlay. Qoladan Jubbaland wax badan baan ka hadlay. Kuwa anugan ka dhasho Mareexaana Godo wax badan baan la hadlay. Kuwa Hawiyo Xamar jooga wax badan baan la hadlay. Habargiir xataa gaar baan ula hadlay. Maantay waa qabiilkii ugu dambeeya Soomaaliya oon ka hadlay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad la yaabantihiin, muxuu Cabdirashiid aayado Qur-aan iyo qabiil isugu hadlaya? Aniga markaan dhashay aabbahay gar buu qaadayay. Jilibka Mareexaanka oo Reesha Xuseen buu gartooda ku jiray. Marka anugu nin reer dhaqameed baana. Maadaama marka anu reer dhaqameed ka soo jeedo, qabiilooyinka Soomaalidana aan muddo ilaa laba 97-dii aan baranayay, odagaan arka aan adeer qolo maata yaa ka tahay, yaa ka sitaa, qalin warqad inta ka qaata aan ka qorto. Saasaa iigu wacan inaan qabiilooyinka ka sheekeeyo. Marka qolooyinka aan i garanaynin oo u qaba inaan iska daandaansanayo Soomaalida qabiilooyinkooda, anugu dhinacna waxaan ka ahay oday dhaqameed, dhinacna waxaan ka ahay qof Soomaaliya oo Soomaali ka dhashay oo dalkiisi inuu hagaaga rabo, qurbahana 36 sano joogo. Anugu 91 saan usoo galay wey. Soomaaliya weli ma arkin, 91-ka igu dambeysay. Waayahan uma soo socdo, laakiin fikirkayga aan ku darsadaa dalkayga Soomaaliya iyo dadkayga Soomaaliyeed. Wixii markaa ila quman baan sheegaa. Haddee waana ii jeedaana garkaygu ma caddo, inaan da' joogana waa aragtaana garkii u wada caddaaday, inkastoo timuhu weli ii madow yihiin oo qaarkiin laga yaabo inuu qabtayna daawo ma anu daawo madoobaysa weligay ma marsan. Timaha kuwii hooyada igu dhashay wey, laakiin garkii baa iga caddaaday. Wuxuu marka garku ii marqaati kacaya inaan da' joogo oonan yarayn. Waan idin salaamay Koonfur Galbeed. Anugu waagii Soomaaliya waxaan isla shaqayn jiray, aqoon jiray nin malaaqa nimuu dhalay. Waxaa la oran jiray ninkaas asagoo kabtanu military ka tegay, asagoo kabtanahan bartayba 2 sano markuu nala shaqaynayay, ma aqaan markuu naga tegay inuu gaashaan lahayo inuu kabtanayo. Waxaa la oran jiray Aadan Xasan Malaq. Inuu hadda noolyahay war uma hayo. Marka aabihiisaa malaaq ahaa, laakiin waagaas waan yaraay oo Soomaalida aniga Digil Mirifle iyo Raxweyn ba ii joogtay. Waxaan kaloo hadda intaan 97-dii aan Holland Rotterdam anoo jooga magaalada Rotterdam oo waddanka Netherland baan qaatay sheekadan bilaabay inaan qabiilooyin kala barto. Marka ninkaa waxaa la oran jiray Aadan Xasan Malaaq. Marka malaaqa ma awowgiisa ahaa mise aabihiis? Kolley waxaa laga yaaba inuu aabihina uu ahaa Malaaq awiine ahaa, laakiin annagu waxaan u naqaanay Aadan Xasan Malaaq. Xaafadda Madiino Xamar ka deganaa. Sacuudigu u shaqa tegay. Inuu hadda nool yahana waa dhici kartaa, laakiin maagu markuu ruqsaysanayay military kabtaanka ama gaashaanla ahaa, markaasuba 50 da'diisu meelaha 50 ay ahayd qiyaastii, hadduuna ka weyneyn. Marka 86dii markuu ruqsaystay waa almost hadda waa 40 sano. Marka hadda hadduu nool yahana xataa waa 90 jir ama 100 jir wey. Ninkii ugu horreeyey marka anugu asbaranay oo nimankan Digil Mirifle wuxuu ahaa Gaashaanle Aadan Xasan Malaaq. Allah u naxariis hadduu dhintay, hadduu nool yahana waan salaamay asagii carruurtiisii. Waa Cabdirashiid Cali Miro, London, idin kale UK. Shacabka Koonfur Galbeed, khayr iyo barwaaqa iyo guul baa idiin rajaynayaa. Adinkoo midaysan baan idiin rajaynayaa. Soomaalida tartanka aad kula jirtaan oo madaxweyne prime minister aad ka raadsataan iyo guddoomiye kii aad heshaan baan idiin rajaynayaa. Khilaafkiina iyo dhibaatadiinana inaad deg deg u dhammaysaan oo meesha hadda ay wax marayaan meel ka fiican maahane meel ka xun adina gaarin baan idiin rajaynaya. Ilahna idinkaga baryaa, waana idin salaamay. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.